Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Adolfo Martinez. Ninkan 15 sano xarig ayaa lagu xukumay. Yacni ninkan 15 sano ayuu xabsiga dhex fadhin doonaa. Talow ninkan waa maxay dembiga uu sameeyey ee lagu xiray ee keenay 15 sano inuu xabsi galo? Ninkan sababta loogu xukumay 15 sano xariga waa in uu gubay calankan midabyada ka samaysan ee waxa uu matalaya dhammaanteen aan fahmi karno. 15 sano ayuu ku mutay inuu calankaas gubay 2019-kii Maraykanka. Xabsiga ayuu dhex fadhiyaa ilaa hadda. Ninkan ila sawira keliya haddii uu gubi lahaa musxafka, haddii uu gubi lahaa Qur'aanka Kariimka, talo maxaa lagu samayn lahaa? Waxaa laga yaabaa in la abaalmarin lahaa, weliba meelaha nadawaadka lagu qabto, seminaarada lagu qabto, uu ka hadli lahaa, la buunbuunin lahaa sida Salmaan Rushdi oo kale. Waxaa la dhihi lahaa waa nin geesi ah. Laakiin marka uu fara gashado waxyaabaha iyaga ay taqdiisiyaan, ninkan weliba muslim ma ahan, yaa salaam, yaa weylak, waxaad mudanaysaa 15 sana oo xabsi ah ayaad mudanaysaa. Aan daawano kilibkan yarka ah ee uu sameeyey yar Masri lagu magacaabo Cabdalla Shariif. Wax badan ayuu muujinayaa, sharaxna uma baahno. Waan kusoo laaban doonaa waxyar kadib.
الله أكبر، الله أكبر.
Kilibkaas yarka ah ee uu sameeyey Cabdalla Shariif wuxuu kaaga filanaya 1000 kelmadood, wuxuu kaaga filanaya 1000 maqaal, in wax walba oo islaamka la xiriira, wax walba annaga aan aaminsanahay in lagu xadgudbay, in la caayo, waa xorriyat lqowl, yaa salaam, yaa heli karo. Laakiin waxyaabaha ayaga ay taqdiisiyaan, haddii xitaa su'aal aad ka keento, iska dhaaf inaad dhaleecaysay, su'aal keliya haddaad ka keento, yaa weylak, waxaa tahay cunsuri, waxaa tahay homophobia, waxaa tahay xenophobia ayaa tahay. Laakiin islaamka haddaad dhaleecaysa, musxafka haddaad gubto, xorriyad kusoo dhow caalamka galbeedka. Dhammaanteen waan arkaynay wixii ka dhacay Sweden, Stockholm wixii ka dhacay. Ma dhahayna lagu gubay musxafka, bal waxaan adeegsanaynaa kelmad ah xukuumadda Sweden ay ninkaas lagu magacaabo Paludan u ogolaatay. Yani fiiriya, xataa wax kale ma ahan, waa inaan yani wax walba qeexnaa, kelmadaha sida loogu talagalay waa inaan u adeegsanaa. Xukuumadda Sweden ayaa u ogolaatay ninkaas in uu musxafka gubo. Yani arrinku ma ahan qof meel iska maraayey, qof ayaa gubay, maya. Xukuumadda Sweden ayaa u ogolaatay ninkaas, booliska Sweden ayaa ilaalinayay inuu waxaa sameeyo. Marka koobaad waxaan ugu tahaniyadaynaynaa xukuumadda Sweden, waxaan ugu tahaniyadaynaynaa in ay loolan adag kula jirto Faransiiska, kii micnaha labadan dowladood midday noqon lahayd dowladda umul khabaa'ith, hooyada xumaanta. Yani markii hore Faransiiska ayaa lagu magacaabi jiray hooyada xumaanta iyo karaahiyada iyo cunsuriyadda iyo indhaxirnaanta, laakiin hadda waxaa muuqata sanadadii u dambeeyey carruurta muslimiinta la qaadanayo, gubitaanka musxafka. Yani xitaa kuwa Danmarkeyska yani musxafka dhowr jeer gubay, markay rabaan inay wax xun sameeyaan waa inay imaadaan Sweden. Yani xitaa Denmark xilliyada qaar way ka yara xishootaa, laakiin Sweden, Faransiiska iyo Sweden kii ku guulaysa waan arki doonaa oo noqda hooyada xumaanta, islaam nacaybka, yani islaamofobiyada, karaahiyada iyo cunsuriyadda, waan arkaynaa kii noqdo hooyada xumaanta. Galbeedka waxaa jir waxyaabo badan oy taqdiisiyaan, waxaa jir waxyaabo badan yani oo xitaa qawaaniin bini aadam ay sameeyaan waxay taqdiisiyaan, sidaan hadda soo aragnay, yani qoomuluudkay taqdiisiyaan, waxay taqdiisiyaan yani kun wax. Yani xitaa nidaamkaas hadda mashruucaas gumaysiga ay Falastiin ka sameeyaan, qofkii jaraa'imta yani Yuhuudda waxyaabaha ay samaynayaan Gaza oo kale wax ka yara sheega, waxaa tahay cunsuri, waxaa tahay saamiyad ayaad lid ku tahay. Waxaa jirta mar muuqaal aan yara sheegnay gabar Falastiiniyad ah, laakiin Jarmalka ku dhalatay, Jarmalka ku korto, saxafiyad ah, laga cayriyey inta badan saxaafadda Jarmalka sababtoo ah Israa'iil ayay yara dhaleecaynaysaa. Arrinkan arrin la aqbali kara ma ahan, saamiyad ayaad lid ku tahay. Yani xitaa fiiriya, iska dhaaf inaad dhaleecaysa, iska dhaaf xitaa inaad dhaleecaysa, iska dhaaf caalamkooda inaad gubta, iska dhaaf in aad yani xitaa dhahdo way xun yihiin, bal xitaa waxyaaba waxaa jira galbeedka su'aal aadan ka keeni karin. Yani waxyaabaha qaar su'aal kama keeni kartid, xitaa ciyaalka la iska soo ridaya su'aal kama keeni kartid, calaaqaadka xaaraanta su'aal kama keeni kartid.
1000 shay oo waxaa jira su'aal xitaa aadan ka keeni karin, su'aal kama keeni kartid, wax kale iska dhaafe. Arrinkan markuu soo baxay waxaa jiray muuqaallo, xitaa yani codad isagoo ninkaas hadlaayo, dadka qaar ay internetka ku faafiyeen ninkaas Paludan ah oo muujinaya in xukuumadda Sweden ay u ogolaatay inuu imaado. Waxaa jira muuqaal ama aan dhahno cod uu duubay ninkaas xun oo uu leeyahay: "Gabar muslimad ah oo Sweden ku nool ayaa ii hanjabtay, haddaba Sweden ma imaanayo." Dadka afkaas Swedishka fahmayo, muuqaalkan kusoo dhawaada.
Så jag blev ju såklart ja, rädd och ledsen när jag skulle vara i Sverige. Jag kommer ju inte till Sverige längre. Det är ju slut.
Waxaa muuqata ninkaas inuu leeyahay Sweden ma imaanayo, nafteedaan u baqaaya, laakiin waxaa muuqata mar kale damaanad inuu ka helay booliska Sweden in kaale ima wax hartidna samee, inay u ogolaatay, yani in booliska Sweden uu u ogolaaday in uu musxafka ku gubo horta safaaradda Turkiga. Waa daandaansi kale. Arrinkan markuu soo baxay, dowlado badan oo muslimiin ayaa dhaleeceeyey, oo inkastoo dhaleecayn yani aad u jilicsan intooda badan ay ahaayeen. Arrinkan wuxuu sii xoojinaya karaahiyada iyo nacaybka. Arrinkan wuxuu sii xoojinaya micnaha dowladahan oo kale, Sweden iyo Faransiiska oo kale, micnaha ma ahan dowlado masaakiinnimo u baahan. Qodob yaroo arrinkan ku saabsan, wax yar intaana ka bixin. Dowladda Burkina Faso, galbeedka Afrika ku taallo, oo ay ciidamo Faransiis ay joogeen, kadib markii qalalaasaha iyo fowdada iyo amni xumada ay sii korortay, ayay dowladda Burkina Faso soo saartay saacadihii lasoo dhaafay in ciidanka Faransiiska uu dalka iskaga baxo, ayadoo leh wuxuu ciidankan Faransiiska ka qayb qaadanaya amni xumada. Shaki la'aan waa mid dhab ah, waana fariin ku socoto dal ciidamo shishe ay buuxaan kuna yaallo bariga Afrika, dal dhammaantiin qaali nagu ah. Wax yar waxaan ku maqashiin kelmad uu jeediyey Erdogan oo ku aadan arrinkan, waan kuusoo laaban doonaa.
Bizim kutsal kitabımıza saldırdıkça şunu bilesiniz ki biz sizin kutsallarınıza saldırmayacağız. Ama sizi alaşağı edeceğiz. Bunu da bilin. Siz her şeyden önce ya kimsiniz de bizim kutsalımıza veya kutsallarımıza saldırıyorsunuz? Biz sizin nedenli aşağılık olduğunuzu biliyoruz. Biliyoruz. Bunu zaten her yerde yaptınız, yapıyorsunuz. Yeni tanımadık sizi. Fakat ne kadar siz bunları yapsanız da biz sizin kutsallarınıza aynı dille saldırmayacağız. Çünkü biz sizler gibi aşağılık değiliz. Bizim bir duruşumuz var. Bizim bir karakterimiz var. Bizim bir yapımız var. Biz kime, nerede, hangi dille konuşulacağını gayet iyi biliriz. Onun için de kim ne derse desin, biz hakikatleri haykırmayı sürdüreceğiz.
Turkiga ilaa heer markii loo fiiriy arrinkan, maadaama safaaradda Turkiga lagu horgubay, Turkiga wuxuu ahaa dowladaha ilaa heer tallaabooyinka ay qaadeen micnaha yara xoogna, sida inay u yeereen safiirka Sweden u fadhiyo Turkiga, kadibna ay ku yara qayliyeen. Sidoo kale Turkiga wuxuu kansalay booqasho qorshaysnayd in wasiirka gaashaandhigga Sweden uu imaado Turkiga. Waxay dhaheen maya, waan ka xunnay, ma imaan kartid. Adham Sharqaawi, saxafi Falastiini, wuxuu leeyahay qadaarat Awroba, xumaanta Yurub, xumaanta Yurub, qashinimada Yurub. Wuxuu yidhi haddii aad calanka Israa'iil gubto, tucaadi asaamiya, waxaad lid ku tahay saamiyada, antisemitism ayaa tahay, waa lagu eedayn. Haddii aad gubta calanka shawaadka qoomuluudka, haddaad gubtana, waxaad ka cabanaysaa waxay ku magacaabaan homophobia, bini aadamka ayaad lid ku tahay, ruhaab almithliya ayaad qabtaa. Haddii ay kitaab yani xun, shay ayaga ay qoreen, yani lidku aad yara dhaleecayso ama aad gubto, waxaa tahay yani xorriyadda iyo is-aqbalka iyo isdhexgalka iyo aqbalidda midka kale, alaakhar, ayaad lid ku tahay. Laakiin haddii aad Qur'aanka gubto, musxafka haddaad gubto, yani ra'yigaad ayaad cabiraysaa, yaa salaam, yaa ku heli karo, walaalkan ayaa tahay, walaalkan ayaa tahay. Arrin cajiib ah. Maanta sidaan soo yara sheegnay, Ayi shay galbeedka laga taqdiisiyo noocu ahaadaba, xitaa iska dhaaf inaad dhaleecaysa, su'aal kama keeni kartid, su'aal kama keeni kartid. Yani ma rumaysan kartaa muuqaal sawir micnaha 1000 mar aan soo bandhignay, 1000 mar ayaan soo bandhignay sawirkan, 1000 mar ma, laakiin wax badan ayaan soo bandhignay ogaansha intaan ku jirnay. Waa mar yar hore, dhowr sano ka hor, Faransiiska gabar xeeb fadhido, 1000 qof dhex fadhido, qamaar yar madaxa u saaran yahay, waxa uu imaaday boolis socdo. Arrinkan lama aqbali karo, madaxa ka qaad. Maxaa wax naga galay ma lahan. Ma dooran kartid dharkaad xiranayso, ma dooran kartid waxa aad dhahayso, laakiin waxaan nahay xorriyatul qowli, wax kastaan aaminsanna. Yani ma rumaysan karta sawirkan caalamka hadda? Yani qof bini aadam laga dhaadhicin kara ma lahan. Taariikhda xadaaradu waxa soo maray lagama dhaadhicin karo, lagama dhaadhicin karo. Gabar meel iska fadhida, qof dumar ah weliba, xitaa yani si u labisa xataa fiir iska caadi ah, laakiin kuma ogolin yani dowlad dhan baarlamaankeeda inuu ka fadhiisto Faransiiska si uu uga hadlo gabar hebel waxa ay xiran lahayd, dharka xiran lahayd. Yani xijaab ma xiran kartid, qamaarka waa mamnuuc, meeshaas lama geli kartid. Laakiin xorriyatul qowl, cilmaaniyad, liberaaliyad, xor ayaan nahay. Sidoo kale arrinka u fiirsashada leh, muuqaallo aad u qurxan, kumanaan kun, tobanee kun oo Turki ah ayaa waddooyinka usoo baxay ayagoo arrinkan dhaleecaynayo bahalnimada iyo xumaanta dowladahaas Yurubiyaanka. Waxaa jira arrin kale oo dadka inta badan ayna u fiirsanin oo ah ninkan in uuna gubin keliya, macnaha inuuna ku ekaanin gubitaanka musxafka keliya uuna ku ekaanin, bal uu sameeyey sidoo kale qoraallo iyo karakateere ay la socdeen uu ku caayayo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo ummuna Caaisha radia Allahu canha. Midaas waa xaqiiqada yani la isku daya in la qariyo, waa xaqiiqada qaawan. Yani xilliyada qaar wallahi markaad akhriso wararka laga qoro, ama aan dhahno yani xitaa go'aanada ay soo saaraan, iska dhaf warar laga qoro, xitaa go'aanada dowladahaas ay soo saaraan, yani sidaa tusaale usoo qaadan Faransiiska oo kale, yani waxaad is leedahay dadkan xaggee ku nool yihiin? Yani xitaa muslimiinta hadda galbeedka ku nool ee carruurtooda kala soo cararayo, canugaada su'aal hadduu ku weydiiyo, yani waxa ugu adag, yani fiiriya, hadduu canugaada maanta qof ku nool maalan aan dhahno wuxuu ku nool yahay ay dal galbeed ah, Sweden ku nool, Denmark ku nool, Faransiiska ku nool, canugiis hadduu weydiiyo aabo ama hooyo, yani tusaale haddii kuu joogta gabar 15 sano jir ah oo ay ku dhahdo yani calaaqada in laba qof oo calaaqa ay sameeyaan ayagoona isqabin waa sidee, haddii aad ku dhahdo waa shay xun, waa xaaraan, uu canugaas lacalla macallinka u yara sheego aabbahay saasuu yidhi, yaa salaam, boolisku dultaaga maad arkay, sideed u leedahay waa xaaraan, sideed u leedahay waxaan? Laakiin arrinka markuu la xiriiro waxa annaga nagu saabsan, diintanada ku saabsan, rasuulkana ku saabsan, musxafka Qur'aanka ku saabsan, waa xorriyatu tacbiir, waa xorriyatu alqowl. Haddii aan mar kale kusoo celino jumlo wax badan aan adeegsanay, waxa keliyan maanta u baahanay waa wacyiga. Waxa keliyan u baahanay maanta waa wacyiga, in idaacadahooda ay ku sirin, in dadka raqiiska u rukuuca ayna ku sirin, in aad tahay qof micnaha caalamka adiga la socdo oo si filter la'aane aad u arkayso waxa Yurubiyaanka ay samaynayaan iyo galbeedka. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.